Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Suuriya. Arrinta Suuriya, Turki iyo Sacuudi iyo waa lays hayaa. Sunni wixii ah anaa kaaba u ah iyo anaa kaaba u ah wax ahaa socda. Haddaba waxaa leeyahay loolankaas xooguu leeyahay. Ninkan wuxuu tegay Sacuudiga, uu soo laabtay, Ankara looga yeeray madaxweynaha Suuriya waay. Sacuudiga markuu ka soo laabtay, shalay uu soo laabtay, maantana wuxuu joogaa Ankara. Sacuudigu maxay siiyeen? Dhaqaale, shidaal, waxaasaan ku siinaynaa, lacag waalan. Turkigu dee waa laga lacag badan yahay, shidaalna ma haysto, soomaa? Turkigu asina muxuu leeyahay? Saldhigyo militariya ka sameynaa, cid bini aadana oo dowladaada u iman karta male. Ninkaan la waraysiyo bixiyo wuxuu leeyahay 5 sano waxaan ku hagaajinaa dastuur iyo waxa kan iyo cid iga daba hadli karta male. 5 sano kadibaa waxaan diyaarinaa, maaragtay, 5 sano markay dhammaataa doorasho la galaa yiri. Shantaas sano meeshaada joog, annagaa military ku ah, ciidanka annagaa ku tababarayna, gudaha Suuriya lagugu tababaraa, hawshaadu halkaasi mare. Marka ninkan Turkiga marka wuxuu leeyahay saldhigyadaasuu rabaa inuu meesha ka sameeyo. Sacuudiga iyo isagu hayshaa, Sacuudiguna wuxuu rabaa dhaqaale. Marka sheeko la yaab laha socota. Marka aan idin tuso marka hore, waxaan idin tusinayaa wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray goordhow: madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac wuxuu gaaray wadanka Turkiga, wuxuuna la kulmayaa, macnaha si uu la kulmo Erdogan. Waxaana la sheegayaa inuu dhex mari doono heshiis difaac oo markaa lagu samayn doono qawaacid Turkiya ama saldhigyo military oo Turkiga uu ku yeelanayo bartamaha Suuriya. Waxaana arrinkan uu noqon doonaa meesha ugu sarreysa wadahadallada, oo waxa weyn ee laga wada hadli doono muhiimka ah Turkida doonayaan waa arrinkaa in ninkaa laga saxiixo. Haddaba marka sawirada maanta laga soo qaaday qaar ka mida ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markii ninkan iyo Erdogan ay kulmayeen, hawshoodu marka sidaasay ahayd oo kulankaas ayaa dhacaa la leeyahay. Waaya, marka Turkiga maxay leeyihiin? Ajandaha koowaad waayuu leeyahay wargeyska Ra'yul Yowm la leeyahay oo soo xiginaya warbaahinta Turkida in Turkigu uu saldhigyo military meesha ka samaysanayo. Macnaha saldhigyo military haddaa dhowr magaalo ka degtid wadanka, adaa gacanta ku haya. Sacuudi lacag ha dhiiba weligiis, shidaal ha soo diro, asagay u taallaa. Marka sheekadu aaday marka u qasan tahay. Marka sheekadan marka waa sheeko wareersanaa leeyahay. Waayahay, marka madaxweynuhu markuu soo aadayay Ankara, airportka ayaa waxay isku warsadeen oo macnaha oo kasoo degay iyaguna wafdi ballaaran oo ka imaaday Sacuudiga. Hay-adda gargaarka ee layidhaahdo Malik Salmaan ayaa waxay soo dirtay dhaqaatiir kala duwan. Waxay samayn doonaan cisbitaalada wadankaasay waxay ka shaqayn doonaan si bilaash ah dadka u daweyn doonaan, qaliimay samayn doonaan, baaritaanay samayn doonaan, dadka caafimaadkan ka caawinayna leh. Sacuudi waa soo jees. Sacuudi shidaalaan dhiibaa, caafimaadkaa idinka daaweynaa, wax kastuu leeyahay. Turkiguna maxay leeyihiin? Madfacaa idin siinaynaa, askaraa idin baraynaa, barqadaaraa idin baraynaa, wax kastaa meeshaas saldhigyadaas aan joogayna ay leeyihiin. Marka sheeko la wareersanaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska layidhaha Asharq Al-Awsat, isaguna wuxuu leeyahay dufcaddii ugu horreysay dhaqaatiir mutadawiciin oo Sacuudi ah ayaa waxay gaareen magaalada Dimishiq. 61 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan leh oo ka socda Malik Salmaan hay-adda la yidhaahdo ee gargaarka ayaa waxay halkaa ka samayn doonaan shaqooyin muhiim ah, iyagoo daweyn doona dadka Suuriyaanka ee ku dhibaatoobay dagaaladii muddada dheer ay ku jireen. Waa ujeedaan, tartan culusaa jira. War Suuriya maxaa ka jira? War Suuriya maxaa ku qarsoon? Suuriya cid walba way u xeedxeedanaysaa. Cid walba waxay leedahay aniga Sacuudiga iyo maaragtay iyo Erdogan waa lays hayaa. Erdoganna maanta waxaa leeyahay wadahadallada qeybta hore waxaa uga jira inuu ninkan saldhigyadaa ka saxo. Saldhigyadaasu marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin dhowr arrimood ay faa'iido ugu tahay. Kow, In Kurdida uu la dagaalamayo uu halkaa dagaalkeeda uu gudaha Suuriya geeyo, uu meeshaa kula dagaalamo si aysan dhibaato Turkiga ay ku hayeen iyo meesha usoo socon. Dowladan Turkiga uu meesha ka sameeyey inuu ciidankeeda u tababaro, wax walba u sameeyo, iyadana uu si maldahan gacanta ugu hayo. Ujeedada fog ee ka dhexaysa Qatar iyo Turkiga oo ah in shidaal ee gaaska Qatar lasoo marsiiyo Suuriya la keeno, Suuriya laga qaado, Turkiga la geeyo, Turkiga laga qaado, Yurub oo dhan la geeyo, si uu ula tartamo gaaska Ruushka. Isaguna wadadii loo xaari lahaa in ciidankaa ay degaan uu rabaa Turkiga. Macnaha tubooyinka gaaska meelaha ay mari lahaayeen meeluu ka ilaalin karo inuu saldhigyadaa ka sameeyo. Marka taagtiko iyo dana badan iyo waxyaabo badan isku jira. Marka dadka reer Suuriya iyo dowladooda cusub waxaa laga rabaa say ula jaan qaadi karto loolankan culus ee socda. Dadka falanqeynaya waxay leeyihin hadday loolankan ku wareeraan, xaalku waa ku xumaanaa, waa wareerayaan. Marka waxaa la rabaa waqtigan oo kale rag active ah, caqli badan, maskaxdu u kala dhambalan tahay, dantooda yaqaana, qolo walba waxa ay rabto la gooni ula macaamila, danahooda ka gaara aa loo baahanyaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Erdogan oo hadda la joogaa ninka la yidhaha Axmed Asharac. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Kan waxaan u gudbaynaa arrin cusub oo kasoo korortay dhanka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamuud Cabbaas ayaa golihiisa wasiiradu way shireen maanta. Waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha maamulkaas. Waxay ka arinsanayaana lagu leeyahay guddi ay u magacaabayaan in uu maamulo Gaza dagaalka iyo waxa kan marka la joojiyo. Marka Xamaas iyo waxa kan meesha laguma arki karo, annagaa maamulayna taagiyin. Dadka reer Gazana nimankano waxay u arkaan niman dabadhilifa oo la shaqaysta dadkaas kale. Waa laysku wareersayaa. Xamaasta a aragteenoo halkaa wax kusoo bandhigtayna say ula macaamilayaan nimankan. Marka waa sheekooyin isku qasan oo wareersan. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay golaha wasiirada maamulka Falastiiniyiinta ayaa go-aan ku gaaray inay sameeyaan guddi ka kooban maamulka Gaza maamuli doona. Guddi ah ayay maaragtay ayay magacaabeen. Haddaba golaha wasiirada Falastiiniyiinta ayaa maanta Talaadaha kulan ay yeesheen waxay go-aan ku gaareen oo ay magacaabeen guddi ka shaqeynaya maamulka in markaa ay la wareegaan marinka Gaza, iyagu ay maamulaan. Haddaba golaha bogga uu ku leeyahay Facebooka ayaa lasoo dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Mustafa inuu sheegay in markaa la samayn doono guddi ka shaqeynaya xukuumadda Falastiin ah, sidii markaa arrimaha degdega iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka reer Falastiin ee walaalaheena ee ku nool marinka Gaza ayuu leeyahay in markaa aynu ka shaqeyno maamulkoodii wuxuudana aan markaa hawshaa qaban. Ufiirsada sheekada. Marka waa game weyn, ciyaar culus waay. Baashan waxaa ka socda isgaadgaad. Waxaa jira dowlado Xamaasta aan ogolayn oo Carab ah. Waxaa lagu xantaa Sacuudiga iyo Masar iyo waxa kan. Nimankan ma rabaana lagu leeyahay. Nimankan Xamaasa meesha jooga, Gaza jooga, inay meesha maamulaan dad badanaa rabay. Allah watee wehel uma baahnadii oo kale ku joogaan meesha. Cid rabtaa meeshaa ma jirtaa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay nimankaasu Falastiin inay meesha xukunto iyo waxa gadaal ka riixa waa Carabtaas. Laakiin waxaa meesha ku jira oo adag, sidee maamulka Falastiiniyiinta u maamuli karaa Gaza iyadoo dadka reer Gaza ay u arkaan kuwa maamulaya hadda ee Xamaas haliyeeyo u halgamay dalkooda, dadkooda difaacay, halka kuwa inay maamulaan rabaan ee Falastiiniyiinta maamulkoodana ay u arkaan dabadhilifyo? Marka taasaa laysqabadsiin karin.